Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo berri qabsoomaysa.
Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha Somaliland maalinta doorashada 31-ka May, uguna hambaliyeeyo sida dulqaadka, ilbaxnimada iyo ay aragnimadu ku jirto ay ugu soo dareereen, ugu ololeynayeen in doorasho xor ah oo xalaal ah oo tartan furan uu ku jiro ay ka wada qeyb qaataan oo ku aadan doorashada 31-ka May.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen Khadar ayaa ilbaxnimo ku tilmaamay doorashada dhacaysa.
Waa ilbaxnimo iyo xadaarad in maanta horumarka weyn 20kii sannadood ee u dambeeyey ay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeyntu ka jireen Somaliland ay 1 milyan oo qof ka badan, ku dhowaad 1,100,000 oo qof ay u dareerayaan inay codkooda dhiibtaan, si xore uga qeyb qaataan. 246 xildhibaano u tartamayaan saddexda xisbi ka kala sharaxani doorashada golaha wakiilada, 521 xildhibaano golayaasha deegaanka ay u ordayaan oo ilaa 767 musharax ay ka qeyb qaadan doonaan. Ku dhowaad 3000 oo goobood oo codbixineedna ay ka dhacayso doorashadu, 23 degmo oo ka mid a 22 qiyaastii ayna ka dhici doonto. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, isu dulqaata. Doorashadu waxay wax u tartaan nabadda, is ogolaanshaha, is aqbalaada iyo qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa inuu si xor ah u dhiibto uguna cabiro sanduuqa codbixinta. Mas-uulka uu isleeyahay, wiilal iyo gabdhaba, waa uu xaalad jirta ka saari karaa deegaankiisa.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu u soo jeediyey reer koonfureedku inay cashar ka bartaan doorashada Somaliland ka dhacaysa.
Walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xorta oo xalaasha oo qofka muwaadinkii codkiisa uu u dhiiban karayo Soomaaliyeed doorashada 2025 ee kusoo aadan Soomaaliyana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay xildhibaanka ay doonaan doortaan, madaxdooda doortaan, mas-uuliyiintooda doortaan, taladana shacweynaha Soomaaliyeed dib loogu celiyo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.